Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xidhan Cilmi Waare Media, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa umahadsan tahay haddii aad nala joogtay, subscribe-na na siisay. Haddii aad naga cusub tahay, fadlan subscribe saar Cilmi Waare Media, gambaleelkana furo si aad u hesho warbixinada aynu soo gelinno mustaqbalka. Aad aa umahadsan tahay, mar kale waa kuu mahad celinayaa. Sidaad la socotaanba, maalintii toddobaad waddanka waxaa ka socda mudaharaadyo cadaalad doon ah oo cadaalad loogu raadinayo ninkii madowga ahaa ee Isniintii maanta oo kale ama toddobaadkii hore maanta oo kale askari caddaan ah uu qoorta kaga istaagay, islamarkaana uu ku dilay magaalada Minneapolis ee caasimadda gobolka Minnesota. Ma ahan oo keliya George Floyd waxaa cadaaladda loo raadinayo, waa guud ahaan dadkii madowga sida cadaalad darada ah waddankan loogu dilay iyo in la joojiyo cadaalad daradaasi oo aysan sii socon. Waxaa aada loo sugayey madaxweynaha waddanka iyo hadalkiisa ku aadan dilkii George Floyd uu askarigaasi u geystay, waxyaabaha uu ka dhihi doono. Madaxweynuhu waxuu maanta qadka telefoonka kula kulmay dhammaan guddoomiyaasha gobollada 50-ka ah ee waddanka Maraykanka oo uu la hadlay. Waxaa la sheegay hadalkiisa in ku dhowaad muddo hal saac ah uu qaatay uu la hadlayey. Hadalladiisu waxay isugu jireen canaan uu canaananayo guddoomiyaasha gobollada, ciidamada uu sidoo kale canaan u jeediyey, iyo sidoo kale amaro uu bixinayay oo kala duwan. Haddii aan soo koobo marka, Madaxweyne Donald J Trump waxa uu ku eedeeyey guddoomiyaasha gobollada tabardarri iyo in ay ka gaabiyeen inay awooddooda isticmaalaan oo ay wax ka qabtaan mudaharaadyada rabshadaha watay ee ka dhacayay qaar ka mid ah gobollada waddanka. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in waddanku uu leeyahay 350,000 oo ciidamada ilaalada qaranka amaba militariga, waxaana uu sheegay in guddoomiyaasha gobolladu aysan ka faa'iidaysan ciidamadaasi oo aysan xilligii loo baahnaa aysan howlgelinin. Madaxweynaha ayaa waxa uu sidoo kale sheegay inuu rumaysan yahay in guddoomiyaasha gobolladu ay ka gaabiyeen in xilligii loo baahnaa ay wax ka qabtaan rabshadaha, mudaharaadyada rabshadaha watay ee ka dhacayay guud ahaan gobollada waddanka. Madaxweynaha waxaa sidoo kale in hadalladiisa ka mid ahaa in ay guddoomiyaasha gobolladu iyo sidoo kale ciidamada booliska ee gobolka ee heer gobol ee la yidhaahdo state police ay dhammaanba iyagana ay sidoo kale ka gaabiyeen. Waxaana uu sheegay in loo baahnaa in awood ay isticmaalaan guddoomiyaasha gobolladu oo xilligii loo baahnaa sida ugu dhaqsaha badan ay ku howlgeliyaan ciidamada militariga iyo kuwa booliska ee ilaa heer gobol, isagoo xaqiijiya in loo baahnaa inay la wareegaan awoodda iyo gacan ku haynta gobolladaasi, islamarkaana dadka rabshadaha waday gacanta lagu dhigo, 10 sano oo xabsiyana lagu xukumo. Marka waxaa muuqanaysa in madaxweynuhu uu doonayay in dadka mudaharaadka samaynayay awood loo isticmaalo, taasi oo muuqanaysa in ay sharci darro tahay haddii dadkaasi awood loo isticmaalo oo la xiro. Hadda Minneapolis waxaa la sheegaya in ilaa iyo 500 oo qof dad ka badan lagu xiray. Guud ahaan waddankana in ka badan 4000 la xiray, 4100 qof iyo ka badan ayaa la leeyahay in 6dii maalmood oo rabshadaha ay socdeen la xiray. Dadkaasina sidoo kale dacwado kala duwan lagu soo eegi doono, lagu soo oogi doono. Madaxweynaha ayaa sidoo kale amarada uu bixiyey waxaa ka mid ahaa laleeyahay in taliyaha ciidamada militariga uu sidoo kale amar ku siiyey in ay guud ahaan ammaanka waddanka ay la wareegaan. Intaasi waxay ahayd hadalladii madaxweynaha uu u jeediyey marka uu la hadlayay ku dhowaad muddo hal saacood oo qadka telefoon kula hadlayay guddoomiyaasha gobollada waddanka, oo ugu muhiimsaneed in ay tabar daran yihiin oo ay ka gaabiyeen inay wax ka qabtaan mudaharaadyada rabshadaha watay, islamarkaana ay adeegsadaan ciidamada militariga iyo kuwa heer gobol ee booliiska. Haddii aan u gudbo marka dhinaca Minnesota, guddoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz oo ay uheliyeen saraakiisha dhanka ammaanka ayaa shir jaraa'id iyaguna maanta qabtay, waxaana ay ku qabteen magaalada St Paul. Waxaana uu sheegay guddoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz in la kordhiyey bandowgii saarnaa Minneapolis iyo agagaarkeeda, oo uu sheegay in 2 maalmood oo kale lagu kordhiyey. Waxaa sidoo kale la bedelay wakhtiga uu bilaabanayo iyo wakhtiga uu dhammaanayo. Markii hore 9-ka ayuu bilaaban jiray fiidnimo, laakiin hadda 10-ka habeennimo ayuu bilaabanayaa, waxaana uu ku egyahay 4-ta subaxnimo ama 10 saac oo habeennimo, hadba qofku siduu u yaqaano. 2 maalmood oo kaleoo dheeriya lagu kordhiyey.
Waxaana la qaadayaa sidoo kale ciidamadii militariga ee lagu soo daadiyey Minneapolis iyo weliba agagaarkeeda, iyadoo uu sheegay in galabta laga bilaabo ciidamadaasi ay dib xeryahoodii ugu laaban doonaan. Waxaa sidoo kale guddoomiyaha gobolka uu xaqiijiyey in maanta la furay maqaaxiyaha ku yaalla Minneapolis, dadkuna ay bannaanka maqaaxiyahaasi fadhiisan karaan oo ay si rasmiya u furan yihiin, isagoo sheegay qaar ka mid a maqaayadaha inay u ballan qaadeen in la furi doono, dadkana cuntooyin kala gedisan la siin doono, maadaama xayiraadihii saarnaa Minnesota heerarkii kala duwanaa maanta ay ahayd 1da bisha in la furo maqaaxiyaha iyo sidoo kale goobo kale oo aad u fara badan. Waxaana uu sheegay in maadaama cudurka coronaviruska uu jiro weli, kiisaskiisana ay sii kordhayaan, shacabku ugu baaqay in qof kasta oo calaamadihii cudurkaasi isku arka in uu iskarantiilo oo bulshada inteeda kale iska karantiilo. Waxaa malaysaa in maalmihii u dambeeyey la hilmaamay cudurkii coronaviruska ee in ka badan 100,000 ee qof waddanka ku dilay in uu weli jiro, isagoo sheegay in kiisas badan la helay, dadkuna weli ay isbitaallada la jiifanayaan. Waxaana uu xaqiijiyey dadka in qofkii iska hela cudurkaasi loo baahan yahay in bulshada inteeda kale uu iska karantiilo. Sidoo kale waxaa hadlay taliyaha hogaaminaya ciidamada militariga ee la geeyey Minneapolis, Major General John Jensen. Waxaana uu sidoo kale sheegay in 7,000 oo ka mid a ciidamada militariga la howlgeliyey, haddana ay diyaar yihiin haddii rabshado kale ay dhacaan. Waxaana uu sheegay in galabta laga bilaabay ay xoryahoodii dib ugu laaban doonaan. Waxa uu ka hadlay dhacdo dhacday xalay saacaddu markay ahayd 9 saac iyo 48 daqiiqo waqtiga Minneapolis, uu sheegay in darawal waday gaari booyad ah oo shidaal siday in uu dad mudaharaad samaynayey uu ku sheelareeyey, isla markaana uu khatar gelin gaaray noloshiisa iyo nolosha dadkii halkaasi ku sugnaa. Askarigaasina la xiray ama darawalkaasina la xiray. Waxaana uu sheegay oo u mahad celiyey dadka reer Minneapolis, oo uu sheegay in ciidamada si nabdoon ay u soo dhoweeyeen, isla markaana ay la sheekaysanayeen oo ay la hadlayeen oo ay la qoslayeen, oo wax dhibaato aysan ka dhex jirin ciidamada militariga iyo sidoo kale dadka shacabka. Waxa uu sheegay in ciidamada militarigu ay shacabka ka mid yihiin oo ay degan yihiin Minneapolis iyo agagaarkeeda, isla markaana ay diyaar u yihiin in ammaanka dadkaasi ay ilaaliyaan oo ay ka qayb qaataan. Sidoo kale taliyaha ciidamada booliska ee heer gobol ayaa isaguna hadlay, waxaana uu sidoo kale sheegay dadka uga digay in waddooyinka highwayga gudaheeda ay mudaharaad ay ku sameeyaan. Waxa uu sheegay waa khatar, isagoo uga digay dadka in halkaasi mudaharaad ay ku sameeyaan. Waxaana uu sheegay sida dhacday xalay in qof darawalo sidaasi oo kale ah dadka gaariga uu ku sheelarayn karo oo khatari ay ka imaan karto. Dadkana waxa uga digay maadaama ciidamada boolisku ay gaaf wareegaan ilaa heer gobol, ay gaaf wareegaan waddooyinka waaweyn ee freewayga loo yaqaano dhanka waddankan Maraykanka ama highwayga qofba siduu u yaqaano. Dadka waxa uga digay inay mudaharaad ku sameeyaan waddooyinkaasi, isagoo xaqiijiyey inay khatar tahay, dadkana uu uga digay mar kale. Mudaharaad nabdoon wuu sii socon doonaa, dadkana waa loo ogolaya mudaharaadka nabdoon ee cadaaladoonka ah, laakiin mudaharaad rabshada wata ayaa dadka looga digay. Hadda mudaharaadku wuxuu isku bedelay mid nabdoon, dadkuna si nabad ah ayay fikirkooda ay ku cabirayaan. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka, waxaan hilmaamay, waxa uu sheegay in xeer ilaaliyaha guud ee waddanka ee gobolka Minnesota, Keith Ellison, oo u xil saaray inuu hoggaanka u qabto kiiska dacwadda askarigii dilka u geystay ninkii madowga ahaa ee George Floyd. Waxaana hadda la sheegayaa in askarigii oo xabsiga ku jiray, Derek Chauvin, oo maxkamad la soo taagi lahaa, dib loo dhigay soo taagistii in maxkamaddiisa oo hadda dib loo dhigay. Sidoo kalena waxaa maanta Minneapolis gaaray qoyska ninkii madowga ahaa ee la dilay ee George Floyd, oo walaalkood ninka lagu magacaabo Terence Floyd uu hogaaminayey. Qoysku waxay tageen halkii uu ku geeriyooday. Sida muuqaaladan aad ka arkaysaan, ubaxyo ayay dhigeen, way u duceeyeen George Floyd. Sidoo kalena in muddo ah ayay halkaasi fadhiyeen, dad fara badan ayaa daawanayey oo u sacbinayey. Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay ninka la dhashay ninkii madowga ah ee la dilay George Floyd oo lagu magacaabo Terence Floyd. Hadalladiisa hadallo aada u qiirala ayay ahayn, dadkuna way daawanayeen, wayna u sacbinayeen. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa in loo baahan yahay in saddexdii askari ee kale la soo xiro, cadaaladda la marsiiyo. Waxa uu ugu baaqay dadka in ay mudaharaad nabdoon oo cadaaladoon ah loo baahan yahay in ay sameeyaan. Waxaa sidoo kale hadalladiisii ka mid ahaa ninkan la dhashay Ninkii madowga ahaa Isniintii lagu dilay Minneapolis, in dadku nabadda ay gacanta bidix ku qabsadaan, cadaaladdana gacanta midig ay ku qabsadaan. Dadka ayaa waxa ugu baaqay in qaab kale oo rabshad aan ahayn ay fikirkooda ku cabbiraan, oo ah in ay codeeyaan doorashada soo socoto. Ma ahan tan madaxtinimada, tan primary-ga oo sidoo kale ka horeysa doorashooyinka guud in ay codeeyaan. Dadku in ay wax bartaan oo ay wax ka bartaan mudaharaadyadaan iyo cadaalad daradan dhanka cadaalad xumada ah ee waddanka ka jirtay. Waxa uu sidoo kale ugu baaqay dadka inay joojiyaan mudaharaadyada rabshadaha wato, oo loo baahan yahay mudaharaad nabdoon, islamarkaana cadaalad lagu doonayo. Hadalladiisii ayay ka mid ahayd. Waa markii ugu horreysay oo qoyska ninkii madowga ee geeriyooday, qoysku waxa uu degan yahay Texas, magaalada Houston. Waa markii ugu horreysay ay yimaadaan 7 maalin kadib, iyadoo ay ka soo wareegatay xilligii uu gacanta ciidamada booliska, gaar ahaan askarigii caddaanka ee Derek Chauvin, uu ugu geeriyooday. Waxaana la filayaa in meydka George Floyd loo qaado magaalada Houston ee gobolka Texas, iyadoo taliyaha ciidamada militariga ee gobolkaasina uu sheegay in aaskiisa marka la aasiyo ammaanka ay sugi doonaan. Waxaana muuqanaysa in hadda marka qoyskii ugu dambeyn ay yimaadeen halkii uu ku geeriyooday, isla markaana ay halkaasi ugu duceeyeen, ubaxna ay dhigeen dadweyne aad u fara badan. Dadka sidoo kale ubaxyada keenay oo mudaharaadka nabdoon sameeyey ayuu u mahad celiyey ninkan la dhashay ninkii madowga ah ee geeriyooday, Terence Floyd. Waxaana uu dadka ugu baaqay in si nabdoon ay fikirkooda ku cabiraan. Waa mahadsantihiin daawashadiinna, waa idinka mahad celinaynaa iyo sida aad mar kastaba muuqaalada aan soo geliya aad u daawataan. Haddii aad nala joogtay, waa mahadsan tahay oo subscribe-na siisay. Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dheh, gambaleelkana furo si warbixinnada mustaqbalka aynu soo gelino aad u hesho. Intaan mar kale kulmi doonno, waa saaxiibkiin Cilmi Waare oo idinla sidaa iyo nabadgelyo.